Waxaan dhihi lahaa aniga in siyaasad iyo doorasho layska dhaafo oo koonfurta waxay joogaanba dad iyo waxaan helna aan heli karno Soomaaliya inaan qabsanno, aan ku duulno, aan qabano aan dhihi lahaa.
Yuhuudda oo micnaha caabudaya maani ii sheegay, kuwaas ma Somaliland laha?
Somaliland waxaa leeyahay, caalamkiina waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ee yuhuuddana waxaa waaye laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah raalli kama ahan.
Arrin aad u nasiib daran waaye oon guuldaro u soo hooyatay Soomaaliya waaye, dhabarjab weyn waaye. Yahuudda waxay rabtaa inay ku weerarto dowladaha Islaamka, Soomaaliya inay ku weerarto ay rabtaa. Somaliland way oggolaatay. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa aniga in siyaasad iyo doorasho layska dhaafo oo koonfurta waxay joogaanba dad iyo waxaan helna aan heli karno Soomaaliya inaan qabsanno, aan ku duulno, aan qabano aan dhihi lahaa. Haddii kale waxa maanta ay yaaliin wax ka duwanay noo imaanayaan, Yahuudaa meesha imaanee. Waxaan dhihi lahay halagu duulo dowladda. Waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahay shacabkeeda intay gacan isqabsadaan iyo mucaaradkeeda iyo waxeeda in arrimaha doorasha laiska dhaafo, Somaliland hala qabtaan dhihi lahay aniga, halagu duulaan dhihi lahay. Warkay saasuu ku kooban yahay.
Yuhuudda oo micnaha caabudaya maani ii sheegay, kuwaas ma Somaliland laha?
Madaxweynahaas oo hadda meesha jooga, maamul goboleedka Somaliland madaxweynaha ka ah, Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha joogta u qayaanaa leeyahay. Waayo ma jiro adduunka nin oo telefoon wax looga dhammaysanayo. Shirkad construction oo alaabta dhismaha gada xitaa heshiis kuma geli karto inay mobile wax ku dhammaysato, inay qof ku tagto maahane. Marka waxaa leeyahay, adoo jiift, adoo soo jeedo aa riyootay, inaa riyada ka soo kacda ku fiicnaaday. Yuhuudna waxba ma hayso, ayagaaba dal lahaynbo. Qofku markuu wax haysto aa wax la weydiistaa, qofaan waxba haysanin waxba lama weydiisto. Marka ayagaan waxba haysanin, dad Islaamka iyo muslimiinta dhibaato ku ah waaye. Soomaaliya wuxuu soo korinaya ma jirto. Dadka meesha degan waxaa leeyahay ha ku kadsoomina waxaas, waa dhagartooda. Dad Ilaahay oo sheega waa inay dhagar badan. Ilaahay gaadikida abuurtay aa ummadda Islaamka u sheegay inay dhagar badan yihiin. Marka intay inayda dhag raayaan, Ilaahay idiin sheegay dhagartiin hadda idiin maleegaane, waxay idiin soo wadaanna male, ka digtoonaadaan leeyahay aad iyo aad.
Anaga waddaanu soo furusan, waddadanu soo furusan maniga yeelayno. Gaal caabudaa tihiin, dameero dameero kala sii jiraa tihiin, roritaan haddaa diyaar u tihiin. Dadkii oo Xamar oo joogan dadka la ranay maya. Waraa dadka Falastiin oo dhuqda gelisaa inda mayni dahayaan, siyaasaday u galayaan dadkan aada maaha. Aqli aqli macnaha dadka Xamar, reer Xamar way isku boojeysan yihiin. Dadka hadda laga faa'iidaysan karaya, hadda washkaca laga sii allahay mugtaada. Washkacda saasaa keenaysa. Ul mugdiya wallahi nul garaacoya ma dareemaysan kowdhaa dameerayo xumo. Farxaday u tahay be xal dhan niman iyo naago waxa dhan way dabaaldegaayeenba. Yaa ilow yaa gaal u dabaaldegan. Adoo Soomaali haddii macnaha gaal u sujuudid dhibaato waay. Maxay ka faa'idi karaana? Inaa uugan la fuuteeyo wax kale ma ka faa'idi karaan. Macnaha faa'iido kale may wadaanahe.
Shacabka maxaa la gudboon marka? Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Shacab Soomaali waa niil baadiyen waa ku dheh dadkaas ni baadiyen uuka baadiyasan. Ma fahanteen? Baadinimaday uuka ay wadaan, masiibada ay wadaan uu kale ku habsatee. Wallaahi arrintan iga fiiri. Dadkan qorshahay dheelooyina ku dhahay saddex jabbaar hooshooda way ku jiraan. Dadkan maskaxay wataan, maskaxda ay wataan dadkan maxay u maleeyaan? Farxaday u maleeyaan, laakiin farxad warkiisa waa dhammaaday. Adduunka Ilaahay waa la isku soo socdaa, masiibada Ilaahay.
Waxaa aad u xumahay arrintii xalay loo aqoonsaday Somaliland ee Yuhuudda uu tiri waa u aqoonsannay waddan madax bannaan. Marka Somaliland waxaa leeyahay, caalamkiina waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yuhuuddana waxaa waaye laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah raalli kama ahan. Ama yuhuud toos u raacaya calankiina ka baaba'shay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ama islaamka soo raaca leeyahay Somaliland. Marka insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyana waxaa u baaqayaa inay gacan bir arrintaas ku qabato, aynan cabsoonin, ay gacan adag ku qabato, ee arrintaas si xun u cambaarayso, ay diblomaasiyad meel walba u gasho. Dowladdan Turkiga ee isku haleynaysana waxba ka celi mayso, waa in ayadu wax iska celisaa. Dowladda Turkiga haddii waxa ka celin karto, Suuriya ka soo celi laheed, Ciraaqay ka soo celi laheed, Falastiinay ka celi laheed. Soomaaliya xamba u qaban mayso, Turkiga xamba u qaban maa. Marka Soomaalinimada ala ilaaliyo, shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay isku duubnaada. Maalinta jimcadana banaanbax isku soo baxaa leeyahay oo lagu cambaaraynaya arrintaas oo loo soo horjeedo. Marka arrintaas saasaa leenahay, ma fahantay?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.